Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Kayse Qabyaaladiid. Waxaan u jawaabay wiilkii la yidhaahdo Xasan Dhuxub Laabo Saalax oo yidhi Soomaaliya luuqadda naga dhexaysa. Horta waxaan kuu sheegayaa, sidiisuba fanaan ama abwaan qabiil maaha, cunsuryadduna ma fiicna. Waxaan kuu sheegayaa, dhulkaad ku taagan tahay Soomaaliya baa iskale. Runta haddaan kuu sheegana, macnaha adigoo tamar yar haysoo dhan tamar baad leedahay. Adduunka waxaa la xeerinayaa siyaasad Soomaaliyeed, adduunka waxaa la xeerinayaa qabyaalad in laga tago, laakiinse adu waxaa rabtaa in ay qabyaaladdu sii jirto, fanaaniinta Soomaaliyeedna ay sii kala irdhowdo oo ay sii kala cararto oo ay sii kala fogaato. Waxaan kuu sheegayaa oo kale, waxaad rabtaa inay bulshada Soomaaliyeedna sun isku noqoto, ay kala fogaato. Horta fanaanka la yihahdo Nimcaan Hilaac waa fanaan qaran, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan bulshada u dhexeeya. Horta run baan kuu sheegayaa, maaha imaanshuhu Hargeysa iman waaye ama dhaqaaluhii siin waayey in aad tiraahdaan Xidigaha Geeska waanu kaa saarna. Muddo hore waxaa jirtay oo aad BK ka saarteen, isagoo safar usoo baxay xagga Ingiriiska, xoogaa dhaqaalaha soo aruursaday, xogaali dhaqaalaha markaad isku afgaran weydeen baad ka saarteen Xidigaha Geeska. Waxaa xigtay Yurub Geenyo, waddanka Yurub soo aaday, iyadana la mid, markaa dhaqaalihii isku afgaran weydeen baad Xidigaha Geeska ka saarteen. Muqdisho nacayb ugama idin saarin, waa dhaqaale. Sababtoo tahay Hargeysa keliyaad ku egtiin. Haddaad Burco tagtaan, dhalinyarta Burco idin soo baxsataan, Laascaanood la mid, Jigjiga la mid, Jabuuti la mid, meel kasta fanaankeedaa u haysta. Laakiin idinku waxaad ku eegtihiin Hargeysa. Hargeysana dhaqaale idinka soo hosamaya, ama aroos yar baad ka haystaan ama xafladda 18-ka May. Xafladda 18-ka Mayna dee waa sanadkii mar laba qof oo yaroo is aroostaan $100 iyo $200 ka qaadataan ba waxaad doonaysaan magaciina inaad kusoo shac saartaan. Horta waxaan idin sheegaya, cunsurnimada ma fiicna. Gabadha la yidhahdo Hodan Cabdiraxmaan idimama baahnaba. Waxaa idinka dhexeeyey wadatashi iyo macnaha walaaltinimo ayay Xidigaha Geeska idinkala mid ahayd, laakiin Xidigaha Geeska uma baahna gabadhaas oo gabadha America ku nool. Ninkii la yidhahdo Nimcaan Hilaacna idimama baahnaba. Muqdishoa ka weyn, dhulka Soomaali ku nooshaa idinka weyn. Dhulka aad ka hadlaysay, aad ku faanaysay ood leedahay waa annagu waxaanu nahay dowlad gaarana, aniga kula mida kula degan, Soomaaliyana ku dhinta. Waan kuu sheegayaa, dhulka waa la tolayaa in ka badan Wajaale. Macnaha Soomaali tashatay ma tamar yara. Hankaaga iyo himiladaada qabyaalad ha dhaafsan, hankaaga Soomaaliyeed hunguri iyo sisin ha dhaafsan. Adoo sinjiga Soomaali arkaya hankaaga ha dhaafsaniyo sinjiyar iyo in yaroo ah macnaha laciifa. Waxaan kuu sheegayaa, waan baa tahay, waynaad raaligelin ka bixisa hadalkaa tiri.